Jaamacadda Sanaag University ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay shahaadooyin ku guddoonsiinaysay arday ka qalin jabisay fakalada caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo sidoo kale maamulka iyo maaraynta. Waxaana munaasabadan ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay lagu qabtay hoolka xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayey wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, waalidiin, macalimiinta jaamacaddaasi iyo sidoo kale ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreynba jaamacaddan iyo ardayda ka qalin jabisay faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Cali Cabdi Hurre.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda juhdi badan gelisay ee muddada badan soo dadaalaysay ee guusha haleeshay maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya in 37 arday ay maanta dhammaysteen waxbarashadoodii jaamacadda, oo ah dafcaddii labaad ee jaamacadda ka qalin jebisa, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay ee waxbarashada koowaad ee jaamacadeed, diblooma iyo digriiba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno ku hadlayey afka waalidiinta, boqorro, madax dhaqameed iyo ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi.
Anoo ka wakiila macallimiinta kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda dhiimankooda, waxaan leeyahay waan bogaadinayaa ardayda qalin jebinaysa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa ka jaamacad ahaan inay ardaydaas yihiin arday maanta dhammaysatay una qalanta inay heerka koowaad ee waxbarasho ee digriiga ay dhammaystaan.
Runtii waxaan u sheegayaa ardayda qalin jabisay, jaamacadaha adduunka ardaygu wax kasta ha barto, waxaa dhinac socda waxa la yidhahdo transferable skills oo ardayga u diyaariya inuu ka gudbo heerkii ardaynimada heerka bulshada. Shahaadad baad maanta qaadateen, shahaadadaad qaadateen maanta waxa weye sidii idinkoo dhaartay.
Maanta waxaa nasiib wanaaga gurigiina ka soo quraaco, dugsiga hoose dhigo, ka sare ka dhexe uga bax, dabeedna secondariga halka ku yaalla, dabeedna jaamacaddii halka ku taallo, saddexduba ay seegayeen, iyaduna waa quruxdii adduunka.
Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka gobolka Sanaag, munaasabadana wakiilkaga ah, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta Ilaahay nasiibka noo siiyey.
Marka jaamacaddan Sanaag waxaa xaqiiqa ah, wasiir, wax badan baa ka dhiman. Aroorta haddii alla yaaba inaynu ku wada qaadan doonaa xafiiska. Waxaan aynu si gaara doonaynaa, maadaama magacii gobolka jaamacaddan u qaadatay, inaynu si wanaagsan wanaagsan wasaaraddu ay ula shaqayso.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ku dadaashay inay ardadan heerka soo gaarsiiso oo ay qalin jebiyaan. Ardayda qalin jebisay waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii naftooda anfaca, dalkooda anfaca inay noqdaan baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan rajaynayaa dafcaddii labaad weeye kuwii Ceergaabo wax weyn ka bedela oo runtii dhinaca mustaqbalka, dhinaca horumarka, dhinaca cilmiga, dhinaca waxgarashada, dhinaca baabiinta qabyaaladda, dhinaca baabiinta qaadka inay noqotaan baan Ilaahay ka baryaya. Inaynu dhiirigelino ardayda waa lagama maarmaan. Horta ardayay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Alla subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, dalkiina iyo gobolkiinaba iyo diintiina iyo dadkiinaba kuwii anfacan noqda, Allah idinku anfaco.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay madashan iyo munaasabadan inaanu maanta idinkala soo qayb galno. Waa shaqada qaranka, waa qadarin aanu idiin hayno, waa qiimaha jaamacadda Sanaag ay leedahay. Maaha waxaanu iska soconaynay, manaha waxaanu gooni u leenahay iyo midaanu wax gooniya dhaafsanayno, oo wixii aanu qaranka mas-uuliyadda uga inaanu ugu imanayn inaanu la qaybsanno farxaddan ardayda 37-kaa ee maanta ka qalin jebinaysa Sanaag. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu Hargeysa uga nimaadno maahaane inaanu mayr ugu dhaadhacno diyaar baanu noo, way naga go-an tahay.
Wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha, sidaa ogtihiin, hawshaasi waa waajibaad xukuumi ah oo ay xukuumaddu ku ballan qaaday inay tacliinta sare tayaysiiso.
Jaamacadaha badankoodana waxaynu ugu talagalnay budget xoogaa ah oo lagu kabayo sidii ay tayo u lahaan lahaayeen, aqoontana ay u kordhin lahaayeen. Waxaan maanta halkan idinku bishaaraynayaa in tacliinta sare ay ku caawinayso jaamacaddan lacag dhan $9,000 oo loogu talagalay inay ku iibsato qalabka iyo agabka ay u baahan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.